Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta warbaahinta kula hadlayay hoyga uu ka degay ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey eedeymo ay soo jeediyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi. Waxaana uu gudoomiye Faysal Cali Waraabe sheegay in gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi isagu magacaabay oo golaha dhexe ee xisbigu ay awood u siiyeen inuu magacaabo. Waxaana uu sheegay in guddida anshax marinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID ay tallaabo adag ay ka qaadi doonto gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi iyo weliba xubin kale oo ka tirsan xisbiga UCID.
Horta waa nasiib daro in xisbigii aan dhiigayga maalkayba soo siiyey nin shalaytana soo galay oo xitaa aan ahayn rasmi ahayn, guddoomiye ku-xigeen aan ahayn, inuu meelaha la soo fadhiisto. Waxaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad shirweynaha lagu doortaa, shirweynihina lama joogin. Anaa awood la ii siiyey meelaha bannaan shirweyne inaan buuxiyo, si ku meel gaaraan siiyey. Ilaa hadda ma haysta golihii dhexe kaarkiisii. Wuxuu xisbigaa taro inuu magacan ugu isticmaalo uu ka dhigtay platform moojaane uu ku caytamo ashkito badan naga timi hadalladiisa moojaane. Horta Cali anigana iyo Cali warka yaqaanayo, Cali ninka saddex xusbi isku maray lagaga soo saari jiray, lacag lagaga soo saari jiray, kiyo Kulmiye haar ah aan ognay dadka lacagta siiyey kasoo ee keenay Udub. Anigaa u naxariiso halkaa siiyey. Weligii intuu Kulmiye joogay muu hadli jirin, wuu qarsoonaa. Marka waxa weeye waxaas waxba kama jiraan, Somalilandna ka aqbali mayso. Faysal baa xusbiguu kusoo gacanbeero kusoo baaba'ay, burburinaya, isagaa burburinaya oo dacaayadan wada. Anu nin dhisana mehi. Anigu Faysal halkan waxaan u imi damac baan u imi inaan Soomaaliya hagaajiyaan u imi, inaan qaran ka dhigan u imi, inay Soomaaliya adduunka ka mid noqoto. Waad ogtihiin intaan u socdo bishii toddobadeeda haddana baxaya oo Soomaaliya u baxaya dee yani energy-an geliyey, Calima gelin. Jabadii baan ahaa. Hadduu nin awali soo baxo, Jamaal way u dhammaatay. Markuu Maxamed Biixi soo bixi waayena, Jamaal baa cabqariyo buu yidhi, soo ki eriyay lahaa aan jiida inaan heerkaa jiida wax ma soo waday. Marka waxa weeye Cali musharaxna ma samayn karo, xusbiga afkiisa kuma hadli karo, waa ku meelgaad. Haddana gudda anshaxaan u diri doonaa insha Allahu tacaala, tallaaba laga qaadi doonaa. Xusbigayga Cali ma burburin karo, mana ceeben karo. Awoodda anay leeyahay waa dictator la wareegna, waa awood dastuuriya wey. Cali waxaan u sheega moojaane guddoomiye ku-xigeenku waxaan faray mooja waa madaxweyne ku-xigeen wax loo aan u igmida moojaane. Haddana inaad ka qabataan anoo jooga uu ka bixiyo wasxaafaneed waana waa qalad. Haddana waan sheegayaa, Cali wuxuu ku hadlay xusba magaciis ku hadlaa waa ku shaksi, awoodu ma leh. Xusba waxaa ku hadli karaa xogeyaha guud, ka warfaafinta iyo guddoomiyaha. Saddexaad qof baa official ugu hadli kara.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu dhisayo xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, isagoona sheegay in xisbigaasi yahay miduu tartan ka dhexeeyo.
Caqli wax kasta ma rumaysansahan. Xusbiga waa xusbi aan qaran. Aniga Musabix ilaa maanta asxaabta la saacay waan wada shaqaynay, mucaarid baanu ahayn, saaxiib baanu nahay, waa abtigay, tartan baa naga dhexeeya. Laakiin si Cali Guray ani xaasinima naga dhexayso. Waa nin de ninkaa hamadiisu keentay jabad bay wada noqdeen. Maxaa isaga ka dhigay drop out? Ninkana hamadaa siiyey, hamada lama xaasida inaad arka. Anuu dee waan la tartamayaa, waxaan jecel xusbiga jilaaj inuu xusbiga UCID helo. Calina wax ma yeeli karo, colitol ma haysto. Halkaasuu wada Sacad Muuse wuxuu leeyahay musharax buu leeyahay, awal halkaasuu maray yuu wataa carruurteeda Facebook uga qosqoslisa ayaa moodaya.